Dhaka wata hadda ilaa hadda waa isku dirkii dowladdii. Wuxuu rabaa inuu qabiil u ekaysiiyo, fiir.
Waa sax.
Aniga dowladda ay xirtay, wuxuu hadda u ekaysiinayaa dowladdii dowlad qabiil oo qabiil ay leeyihiin oo aan Soomaaliya ka jirin, wax dowladu ay qabiil ka jiro tusaya. Fiir, life uu soo gala, 20,000 oo qofaa daawanaysa. Afgaalaa ku xirtuu yidhi. Asad Diyaano gurigiisuu life uga jiraa markuu saas leeyahay. Arrintaasu laftirkeedu iyadaa dembiya, waa kicin dadweyne, waa kicin shacab.
Kicin weyn wey. Ha, waa tii horena uu u sameeyey wey Kala wey.
kicin shacab.
Ha.
Marka dowladda Soomaaliya waxaa weeye ama hadalkaasu hadal cadow noqon doonaa oo in qabiil uu Soomaaliya ka jiro oo qabiil ay dad gooniya bartilmaameedsadaan, ama waxay caddayn doonaan sharciga in loo sinan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof dambe oo igu soo eedayn kara inuusan jiri karin kicin dadweyne haddii taa aan dad loo xirin. Fir, aniga in la yidhi qabiilaa ku xirta, laba jeer ku xiray, anigana saan rabaa inta u caayo naagahooda caaye aan lay taaban karin. Balqoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa waxaa mana qabtaan. War dowlad, waryaa naga qabta dadka. War kaalay, midkan waxaaba iigu sii daranba. Fiiri wari, anigu meeshan waxaan maqli jiray, aniga waxa ay gabay kuwa xidigaha ii wada soo moogid layma soo raadiyeen ayaga waxaasa ay gabay. Fiiri bal ninkan hadda arag, Cabdiraxiin uu difaacaya, xidigihii ku difaacaya, xidigihii qaranka Soomaaliya lagu dhiibay. Allah!
Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqo waa garyaqaan inaad ma garatay. Nin walaalkii.
Geesi Warka iska daa, warka iska daa niyow. Arrinkani arrin loo dul qaadan kara maahan. Dowladda Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay ama waxay noqonaysaa dowlad qabiil oo dadka qabiil ku ah taagta, ama dowlad waxay noqon doontaa shaqaysa oo amni iyo kala dambayn. Ciidamada booliiska weliba la hadlaya. Meeshani waxyaalo cadcadaan haynaa annaga, cadaymo cadcad, dad la leeyahay lacag ha lagu bixiyo oo $10,000 aan dhiibaya oo gabdho la caayaan haynaa, oo dad waxaan haynaa hadda xaquuqdoodii raadsanaya oo la leeyahay guryihiina ku jira. Xaggee u socotay? Guriga lagu hortaagay yarka Tamiim hadda war ma ogta? Askaraa la hordhiga gurigiisa.
Ma Tamiim?
Ha, baaraa la yidhi, baara dharkiisa iyo gaarigiisa hala baaro ninkaan markuu banaanka aaday.
Maya, markuu socdo korkaasaa maarata lagala socdaa la yiri maarata, isaga yarka waa hubaysan yahay, ma garatay? Waa hubaysan yahay. War xitaa lay tooganayo. War fiiri, garyaqaan Jabra asaga wuxuu taagan yahay anigu banaankaan rabaa, banaanka inaan soo wareegaan rabaa, inaan soo socdaan rabaa, raaligelina ogolahay. Tamiim horta raaligelin wax la yidhaha horta waa diidiyey, waa wallaahi ah waa bilaahi watallaahi ah, ma fahanti? Raaligelin ma rabo yiri, mana doonayo ninkaas. Shantayda haddii xitaa tiirka, hadday xataa ciidan ka soo horreeyaan, tiirka in la geeyaa ogolahay, tiirka in la geeyaa ogolahay, wallahi alcadiim, tiirka haddii la geenayo diyaar baan u ahay.
Waa gartay.
Ninkii marka gurigii taliyihii ciidanku ku dhex jiraa, qol baa lagu xiray, qol buu ku dhex jiraa, qol oosan ka soo bixi karin.
Aan warku siiyo. Horta meeshaan Soomaaliya aan kaaga warramo.
Marka berito dadka kale lasoo xirxiraya marka gabdhaha.
Example, waxaa taliya ah adiga, amooraha taliya ah. Waxaad ku wadataa sideed Maxamed Muuse oo ku camirta sideedaasaa. Marka waxay leedahay annaga taliyihii la joogna. Example, aniga soo wacaya, gariiqa noo imow, adiga yaa wax kaa qaadi karaa beledkan, annagaa haysana, shib iska dheh, waa lagu camira. Hay, taliyaha igu dhiibaya, warkiina ma aamini karee. Inana noo camira annaga waxaana la yidhaha moogtahay Maxamed Muuse meesha kama taliyaan. Tusaale yaraan ku siinaa, meesha ma joogaan, awood ma laha layidhi. Si awooduna ay u muuqato, qof loo dhaaranayaan keenaynaa no. Faham?
Waa gartay.
Taxdan gudbad Puntland sheeko ka socotaa la rabaa in inta laga muujiyo wax fahan siyaasadaa socota.
Oo Muqdisho maaragta waxa weeye laga muujiyo.
Awoodaan ku leenaha camal, awoodaan ku leenaha camal, fahan.
Hadda fiir, waa Cabdiraxiin Ibraahim, waa hal Morgan ilaa u naxariista iyo asaga bis, cid kale oo soo raacda ma jirto.
War Majeerteenka lay jira Morgan Majeerteenka lay jiray. Maxaa kugu dhacay? Morgan waxaa xilka loogu dhiibay ha u malaynin laan Siyaad Barre Majeerteenka ku lay jiray. SSDF yay ahaayeen, wuxuu leynayay ahaayeen, ubaabiinayay Majeerteenay ahaayeen. Taariikhda dadkana ma yaqaanin, waa iskaga faanayaan. Majeerteen xabad uma qaban Morgan ayuu lay jiray oo Ilaahay ugu ogyahay ceelasha oo baraagooda aasi jiray oo madax ka wada tooga jiray. Adduunka qabiil markaa rabtid inaad qabsatid, laangaabaa xil loo dhiibaa, fahan, oo inaad laydid aad rabtid ilaa khabaru ka dhiman may asaga baabahu ka dhigaya. Marka dadkani taariikhda ma yaqaaniin, waxay iskaga faanayaan Morgan arane diinta waataan ka baxaa. Darajada waxaa loogu dhiibay inuu Majeerteen ku laayo ayagoo lay jiraan kur ilaah diin islaamada ka baxaa mawaalanta niyo warbaasha niyo Annagaa waxaan annagaa dhalnay, annagaa taariikh dhalnay, taariikh anaa dhalay iyo weydii. Morgan weligiis ma jaarteen xabad uma ridin, ayagu lay jiray. Marka niyow hadalbayuu ku dilin. Meeshani Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa, Muqdishaa la yidhaahdaa.
See lagu soo xirayaa, garyaqaanow? Beritu see gabdhaha loo soo xirayaa? See hadday kicin bulsho hadday timaado dadka la soo xiraya yaa weye? Marka cidda ee xabsiga qabanayso yaa weye? Cidda maarata la xirayo sharcigu qabanaya yaa weye? Haddii wiilka dembiilaha ah oo 15,000 qof hebel soo dil lacagtaasaa ku siinaya oo waxa weeye dhahay magaaladii joogo oo maxkamaddu ay og tahay oo ciidanku ay og yihiin, booliiskii ay og yihiin, nabad sugidii ay og yihiin, oo haatanna gurigii taliya ciidanka oo qarinayo oo gurigiisa uu ku jiro ay og yihiin, beritu marka yaa la rabaa cidda sharciga loo adeegsanayo kicinta magaalada Muqdisho laga wado, cidda loo adeegsanayo yaa wey?
Maya, aniga arrinta aan daba joogaa, aniga arrinta aan daba joogaa horta inta kaleeto qof walba kiisa quseeya.
Maanta marka ilaa saraakiil ka dhashay.
Waxa weeye mataqaanaa sharci dadka dembi baarayaasha iyo haddii Alle kuu idmayo qolooyinka dowladda xaquuqdooda ilaaliya. Daawanaysa dowladda Soomaaliya ah xirta ma oran fir. Wuxuu yidhi qabiilka Abgaal la yidhaahdo ayaa laba jeer Dowladdii Abgaal ka dhigay.
Dowladdii Abgaal ka dhigay. Haye.
Macnaha fahm waxa weeye marka dowladdu waxay noqon doontaa ama dowlad Abgaal oo sida uu Deni hore u sheegay, Axmed Madoobe hore u sheegay. Waxa weeye Deni marka la yidhaahdo haddana uu sheegi rabo Qoorqoor ayay waxay noqon doontaa dowlad Abgaal. Yarkaasu hadalka uu sheegana xaqiiqoobi doona ama dowladdu tallaabay ka qaadan doontaa oo su'aal bay ka weydii doontaa wuxuu hadalladaas kala jeeda. Feer.
Waa sax.
Anigu inaan biri idhaahdo dowlad Abgaal weeye sharciga ii diidaya yuu yahay ninka ay gurigooda gurigii taliyaha booliiska ku jira layfka kasoo dhex galaya hadduu taagan yahay waa dowlad Abgaal. Aniga yaa weeye dowladda aniga ugu cidhi ii diidi kartaa inaan idhahdo dowladda waa dowlad Abgaal?
Wargariiqa waa ku
Kelmadda aniga laygu xiray waxay ahayd dowlad ma ahan, waxani waa dowlad Abgaale ahayd. Waxa ugu badan lay weydiinayay, ma dowladda Soomaaliya saas dhihi kartaa? Ma dowladda Soomaaliya saas dhihi kartaa? War saas kama wadin. War raal 5 beri aan xiraa, 5 beri.
Waa sax.
5 beri oo dembi baarayaal iyo waxaan ku idhi CID iyo xagga ka dhac 15 maxkamadood ku maray waa inta.
Waxa lagugu haystaa maxay ahayd?
Maxaad u tiri dowladda kuma jirta Soomaaliya? Dowladda ka jirta Soomaaliya waa dowlad Abgaal.
Yani kicin bulsho.
Kicin bulshaad muujido dowladdeed qabiil ka dhigtay. Tanu marka waa kareen miya? Waa kareen midaan macnaha yarkan ninka dhalinyarada waxa uu wadaa waa kareen soo ma? Haddaba waa yahay. Annagu waxa weeye waxaan daawanaynaa ninkaas tallaabada ay dowladdu ka qaado. Adigu arrin kalaad ka hadlaysa, kiis kala daba joogtaa, laakiin aniga kiiska shakhsiyan quseeya ayaan daba joogaa.
Waa sax.
Kiiska aan daba joogaa waxa weeye yarkan soo qabo, yarkan soo qabo.
Yacquub garaadkaa soo dhaweyno garaadka.
Ah, soo dhow.
War waa idinka tegaya, gariiqan saaxib baa ku salaamay horta.
War waan kaa qaad, waa kaa qaada, waa kaa qaada, Yacquub. Waa ku salaamaya Black Mamba, Black Mamba, salaam.
Black Mamba soo dhawow.
Gariiqan Yacquub iyo Mamoto islaamaya sida Yacquub sida.
Amoorow saaxib, hal iyo laba ku darsanaya, kadib hawsheeda iska sii wata. Waa uunsanaysaan baa u malaynaya. Anigu koley dee sharciga Soomaaliya waa aqaanaya, askari wax ka soo ahaa.
Waa gartay.
Dee kan Yurubna waa ku wada nool nahayo, adiguna waa taqaanaa, garyaqaana waa joogay, Balaag Bamana waa joogay, dadka hoos naga dhegaysanayay iyo ummadduna inay isla fahanta weeye. Haddii uu qof shaksiyan kugu xadgudbo iyo hadduu qof dowladdu ku xadgudbo labay kala tahay. Markaa dowladdu ku xadgudubto, horta madaxweynuhu dee waa nin Abgaale, Ilahay baa ka dhigay, annagu kama aanu dhigin. Intaa meel soo istaagna ma aanu dhihin ninkan Abgaal ahaan ha loo abuuro. Ilahay baa u abuuray, waa ku dooranay, madaxweynaha iyagu ku yahay. Amarna waa caasimadeedii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cid laga leeyahay iyo cid loogu hanjabi karo iyo cid loogu dowladeyn karo iyo cid loogu dhaqdhaqleyn karo midna ma jirto. Qof walbaba kartidiisa iyo awooddiisu ku joogaa.
Amar waxaa ka jira waa ognahay, wax ka hadal Yacquub. Annaga wax ka jira noo sharxin.
Horta Horta gar yaqaan saaxiib
Dee wax qodob nagala hadal, Xamar saasaa ka jirta.
War haddaan adigu lama hadlin, qolka
Xamar ka jira waa ognahay.
War horta baliinka war anu adigu kulama hadlin, ninkan aan qolka ugu imiye, gar yaqaan muudgal.
May garaad Yacquubow.
Okay, marka arrin baa Okay, arrin baa kugu yimi marka ii kaa garyaqaano marka.
Maya, maya, ina adeer.
Boontiga, ha.
Boontigu waxa weeye, tusaale ahaan waxaa ka hadlaysay Jabri oo wiil maagay oo malaynaya Abgaal isku dhaceen, kadibna waxaa la yidhi Jabri guriga taliyuhu joogaa.
Dee taliyuhu horta waa nin, horta ikaa waa nin adeerkiisa gurigiisa uu tegi karaa, barobale kuma jiro. Caawa guriga Asad Cismaan Diyaal dana waa boqon karaa. Se guriga Asad Cismaan Diyaalaha lafkiisa guriga Abgaalo, dee Asad Cismaan Diyaala waa seedigiin. Hadduu Jabra guri joogo, dee guriga Abgaal buu joogaa. Gurina weligeed gabadh baa mas-uulka ahaan jirtay. Markii taa laga tago, dee ninka Xamar jooga ee dhaaranaya oo ninkaa isku dhaceen, soo inuu laamaha ammaanka u tago oo dacwadii furto oo dhaho nin gurigan Asad ku jira ama guriga madaxweynaha ku jira ama guriga shuuto galay baa anigay caayay, soo inuu qofku dhaho maaha? Ilaa meeshaan maxkamad maahe.
Okay, ma dhamaystir
Horta ii kaadi. Marka ay dowladdu wax u qaban weydo, markaa kadib dee qofkii meesha cadaalad uga raadiya. Laakiin dad waaweynaaday baa tihiine, caasimo Soomaaliya degane, reer dhan Hawiyada dhoolaandheerayaal intaa soo furtaan, nin baa goor waa noqoteen Cisaaq, goor waa noqoteen inta liida caayo oo afka laydinka garaaco oo wixii la rabo liida dhaho oo laydinka dhaansado. Ninoo nin durbaan tuntay baa layihi cilaaq dalbay. Yaa Hawiye, warkayga dhegaysta. Caasimadda ummadda Soomaaliya idinkaa degan, weligeedaa liidin maagi jiray, laandheeraa la maagaa, sharansuur ma tiidin. Marka Asad Cismaan Diyaana sawirkiisa iska deji, waa taliyaha booliska. Haddii qofku uu dembi shakhsiyan adiga kaaga galana oo ah amoora ana, horta dee laamaha ammaanka wayaan la isku khaldin. Laba qof oo bistoolada isku baxay, laba qof oo Xamar dhexdeeda isku caayay, laakiin dad waa horeysa caayey oo waktigii meeshii ka baxay oo ninkii hadda soo noqday hana loo xiro. Adduunka meel ka shaqaysa male. Ninkaas Xamar buu jooga, anaa garaadkiisa waa ku laandheeranaya. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, isaguna waa wiil Soomaaliyeed. Wixii awood isbadayo banaanka u soo baxa. Laakiin dacwad qor.
Intaas waa lagu duubay, ma naga tegi kartaa, garan?
Maya, hal midaan leeyahay, garyaqaano inaad Maya, Yacquub, maya.
Maya, hadal yuu kaaga tegi ninkaan.
Niyo horta garyaqaana waxaan kaala yaabay adiga mataqaana.
Maya, Yacquub, dhegeyso inaad
Horta ii kaadi. May, oniyo garyaqaano, adiga waxaan kaala yaabay mataqaana qofka markuu
Maya, iska daa, garan.
Maya, Yacquub,
Horta saaxib, qofka markuu ku xurmeeyana ma xurmaysid.
Waa ku xurmeeyaa, waa ku xurmeeyaa, haddaana ku xurmeeyaa kala
Hadda nin baan u hadda nin baan u imiyo waaya muud ii galaa ninkan wax yar ka dhamaade. Markaan ku biyo maxaan ka tegaya?
Ma waaba dhamaataba, dhegeyso, biyo bax maaha, biyo baxaya, dhegeyso.
Ma dhamaatay Aye.
Yacquub, horta mid baa ku leh.
Hee.
Yaani horta ninkan la yidhaahdo Jabra waxa weye ninay is caayeen iyo ninay is haystaanba horta meel iska dhig, taa meesha ma taagno. In adeer ninka anigu waxaa ku haysto generaalka Asad Diyaano waxa weeye in wiil dembiile ah, dembi galay, la og yahay, kicintii magaalada Muqdisho qaybka iyo seedi. Waxaa la yidhi seedi waa beer marno baster soomahan. Waxa weeye ninka hadda oo gurigiisa hadda uu ku qarinayo wiilka saysta wiil Abgaala sooma. Haddii mataqaana waxa weye seedinimo shaqaynayo, seedinimada shaqaynaysa maxay tahay? Tan kale ninkan waa sug, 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 in adeer waa baatan hadlaysay. Marka ninkan Jabra waxaa lagu haysta waxa weeye ninaa istagaasheen iyo ninaa isheshiin. Tamiim dacwey anaa dhaha. Tamiim wuxuu yidhi ma dacweynayo ninkaas, shantaydan iskaga celinaya, meeshaan ku arko Ilaahu tiirka haddii doona halii geeyo, diyaar baan u ah. Banaankaas nin rag hadduu yahay banaankaas ha igu soo baxo. Fiiri, banaankaas ha yimaado, yuusan meelaha waxba iga bootayn, ma u bootaynayo, banaanka hala yimaado. Sharciga noqotaa Nin shantayda iskaga celinaya.
dhamaysan waaya.
Laakiin laba kiis waa marka labada kiis inaadan hasku qaldin. Anaga hadda ahaanteyda ama hor ahaanteyda nin laba nin oo ishaysata uma kala danaaninayo, uma ama Tamiimna uma danaaninayo. Laakiin anigu waxaa ku haysta waxa weye nin shalay gabdhihii isku diray oo waxa weye gabar $10,000 ku bixiyey dilkeeda qayb ka ahaa, in maanta magaalada Muqdisho waxa weye guriga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku dhex jiro. Taasa anigu waxa weye aadidaa.
Waa kaa tegaya. Hal midaa kugu soo gabagabeynaya haddaba. Jabri buuq meeshiisa gal, 200 oo keliya waxa ku jirta isagoo le birmada Xasan Sheekh habooga dhayo birmada Xasan Sheekh. Hal maalin oo wax intay dhaceen wixii laga soo gudbay dhalinyaro ah, waxaas maalin kasta maalka layska maagaa, layska karbaashaa, dhiig ma daadan, waxba ma dhicin. Ninkii dacwad qorta guriga taliyaha tiri, guriga madaxweynaha hadduu galo Jabri waa laga soo dhex qabanaya. Ninkii aan dacwad qaban geedka u gaari miraha ka goosto. Aniguna hadda xaslaa gabadha Afgaala guurse, waxaa tiri bisay master marnaba walaa seediga ka xishood. Aad baa isalaam, asalamu calaykum waraxmatullahi
Aywa, salaam saaxib, salaamullahi ay.
Haye garan, haye, ay mahadsan.
Walaa waa fogaatay, waa fogaatay.
Okay, aan soo laabanno. Amorow, adiga ilowshahaagu waa dhow yahay, fiiri. Adiga Waxaad ka hadlay gabdho 10,000 lagu bixiyaad ka hadlay.
Wallahi inuu dhow.
War kuwii 6da bilood maray ee hiraabka ahay, Abgaal iyo Habargiirta yow ahaa ninkii isku diro shalay dadkii fakiyey ahaye?
Waa asaga, waa asaga.
Bir 6da bilood kuwii la xiray, ninkii kiiskooda ku jiray ee hadda
Adeerta iftirmoodana ku jirta oo waxa weye waxaa ku jirta magaceed ii sheeg ee Farxiyo Soona, Sihaam Tahliil, Bal fiiri, waa gabdhihii.
Sacdi Galmudug Nashaad.
Galmudug.
Caaway.
Nashaad.
Gabdhihii fiiri.
Dadkan waa iluushan.
Waryaa.
Muufo iyo maakaal bay ka dhigeen.
Midda kale Waxaanba ogaaday dadka kaliya ay ishoodu qabato kuwan tuutaha annaga noo wata inayba annaga bis yihiinba, waxay arkaanba fiir da annaga bisayba noo jeedaanba oo macnaha dembi galnaba.
Wallahi waa run, waa run.
Adiga amooraha saaka daxmar tagto waa lagu xiraa.
Wallahi la xiri karin wallahi.
Xarigaa ta maxaa dhacay yaa ku hadlaayaba adiga ma in adeer ku difaacdaa leedahay oo guri ku gashada oo ku qarqariya maad leedahay oo qabyaalad kugu difaaca ma leedahay?
Xalay Wallahi billahi anigu waxaa weeye
Dowladnimaa lagaaga sheekay.
Oo masjida iyo jooga.
Warniyow naga daa masjid, waxaasoo dhan waxay leeyihiin dowladnimada dumaydaa laleeyahay. Ay soo xira amoore.
Oo dowladnimada dumaysa.
Amoore soo xira laleeyahay. Haa, dowladnimada dumaysa.
Dowladnimada marka hadda dumi weysa yaa weye marka wiil oo dembigaasa ujeedo galay oo waxa weeye 6 bilood gabdho horta ninkaa fiiri masti in soo dhadhamiy waa sawirkii.
Warniyow
Markaa soo sawira.
Ninkaan nin laandheeraa waaye, nin laandheeraa oo majeerteena waaye. Abgaal dowladdii dhama dowlad abgaal ka dhigay, gurigii Asad Diyaano ku jiraa. Ninkaasu waa nin baar qabaa oo cid taaban karta male, cid taaban kartana male. War nin nin amar qolkaa naga xirniyo.
Fiiri, Dhiga.
Dadkaana tusiniyo, dadkaana tusiniyo, dad shacabkiina ogaaniniyo meeshan macnaha fiiri, adiga fiiri meesha ninkan Abgaal maaha, Habargidirna maaha, ninkan waa Majeerteen, cidina ma taabanayso. Dani iyo sii xanaaqayaa la leeyahay, wiil Majeerteenaa la xiray, Majeerteenka Xamar waa lagu xiraa, annagu imaan mayno ay leeyihiin. Majeerteenaa naga tagayaa la leeyahay.
Majeerteena lala jooga annaga.
Asad Diyaane hadde wuxuu kugula joogaa asagu dadkiisa, asagu Majeerteenku meesha ku ilaashadaa, dadkiisa ku ilaashadaa, fahm. Laakiin kuwa adiga meesha kuu joogaahu adigay ku raadiyaan. Waxaa laloo diray oo tuuta ay u gashan yihiin waa adiga inay kusoo xiraan macasha, fahm. Macaaniga saasaa loo kala duwan yahay, waa inaad fahantaa.
Laakiin fiiri wadkan of Landheere, Cabdiraxiim Ibraahim Landheere maanta see ummadda looga dhaadhicina marka?
Maya, kula dhuuqaano, kula dhuuqaano, Cismaan Maxamuud kula dhuuqaa magaca kale wala harsanaano, fahm. Tubada la gashanaa, baasha waa lasla gashanayaa. Balagmaan maxay, maxaa tiri adiga? Hal iyo labo, hal iyo labo, macnaha arrintan in la yiri Abgaal, garyaqaan Abgaala xirtay.
Horta niyo dadka horta niyo kuma fahmayaan. Asad Diyaarna waxaan lagama yeelayo, laakiin adiga si ku aaminta ninkaa inuu Boosaaso kugu soo dhaweeyo gar yaqaan.
Aniga waa booday, waa booday balaag.
Waa boodi be macnaha.
Aniga 90 digriyaa wareega, Cumar Maxamuud ay soo wacay qaalad wallahi. Hadda haddaan ku dilla Cabdiri ahaana ku dillaa la yidhi isdejiya.
Waa gar yaqaan 90 ma kala wareegtay, ma kala wareegtay.
90 digriyaa wareega, raalli ahaadaan ilma adeerayaal. Cumar Maxamuudow, isdejiya, isdejiya. Adiga haddiiba aan Gaalkacyo soo aadayo oo aan gaari soo wadanay, waxaan idhi dhankaasaan soo maray. Haygu arrintaas waa ku fududaada.
Wallahi gar yaqaan Kilibkaaga aga hormaada dabaabad
Waa ka laab.
Wallahi waa
ma diyaarisa kulaa dabaabad ma jabra haystaa.
Maba hayaba ninka wixiisa ku dhuuqa. Marka niyahow amoorow waxba dhiigayo kuu karin. Maxaa weeye in adeer meeshan sideeda waxa weeye waxaa jira waa faanay, waaqac waa faan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada
Waa sax.
ku noolna
Taleefanaa soo gala oo malanaya.
Taleefon soo galan oo lacagta kirada lagu leeyahay.
Maya, fiiri, horta been anigu horta nima sheegayo. Waxa weeye horta Black Mambo ninkan waa saxsan yahay.
May gar yaqaan wuxuu ka hadlaya dadka ma fahmayaan, wax ma fahmayaan.
Fiiri, Marka hore ninkan wuxuu u maleeyay dee mataqaanaa waxa weeye nin oo meesha Boosaasada geyn karo oo ninka marka dambe ogaada qaanad malaya. Marka wuxuu war ninkaas meesha kugu difaaci kara joog ma garat. Waa caqliyaysta, waa caqliyaysta. Fiiri, ta kale midda jirta inaad waxay tahay waxa
Simple. Soo dhow.
Dhegeyso, marka hore ma ogeed asaga iyo Lucina horta inay dheheen waxa weeye waxaa Lucina waxaa geenaya Boosaaso, welcome to Boosaaso, boor weyn la soo dhejiyey.
Ninkan duufaana ayaa dilo cabaada isagana.
Fiiri horta, aawo boorka? Horta su'aala ku weydiiyey, aawo boorki?
Hadda boorka waa la isku dhawaaqay.
Aawo Kadigitaankii waxaa ka degayaa waxa weeye Boosaaso, aawen, aawen?
Waxaas waa laga diiday, dowladda ka diiday dee.
Hudaamuna diiday, Suwaqran, Suwaqran gang.
Wax laga soo jalay, wax laga soo jalay ma tiri.
Suwaqran gang. Fiiri, gabar la dhalatay Hudaamuna Yaasmiin la yirahdo, brother, xidigaha saas ku xiriyeen ka tirsan waxa weeye Maalinta niyo.
Dowladda ku jirta. Walaasha dowladda.
War fiiri, Boosaaso xitaa cagta ma soo dhigi karo inaade. Boosaaso cagta ma soo dhigi karo, ma soo istaajin karo inaade, lugta ma soo saari karo ay.
Hadda marka waxaa iga dhaadhicisay ninka jabraha Asad Yar gurigiisa ku jira.
Now Asad.
War Amore, waan ku salaamay.
Ay taniyo.
Yo, Black Mambo, salaama, maxay tahay?
Waa kaa qaad. Ma horta niyo kiiska horta waa fogaaday abti.
Wax badanna waa iska jiraan, laakiin niyo horta wallahi been buu kuu sheegaya. Horta maamada Tamiimna oo hadashana waa arkaa habritay, laakiin Tamiim iyo asiga maa laisku.